Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadan waxaan rabaa inaan kaga hadlo. Waxaa jirtay asila laba nooc ah: mid mowqica aniga aan leeyahay lasoo dhigay oo aan horey ugu soo jawaabay oo kelimadii hore aan u gaar yeelay, iyo mid ay dadka gaar i weydiinayaan oo mar kastaba ay soo noqnoqonayso. Shalay baad nin ugu jawaabtay, maanta mid kalea ku weydiinayo, biri mid kalea ku weydiinayo. Marka si guud in looga jawaabo sayna mar kale ayna kugu soo noqnoqonin. Masaa-ishaas waa dulmaraynaa. Waxaa ka mid a mathalan qofkii markii uu rabo inuu suxuurto, ugu dambeyn raashin la cuni kara waa goorma? Sidii Ilaahay uu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Yacni waxa weeyaan raashinka iska cuna, wixii nacabo, ilaa fajarka uu idiin dilaaco, uu idiin caddaado. Marka fajarka caddaantiisii waxa weeyaan inaad adiga indhahaada ku aragtid. Waa dadka baadiyaha iyo meelo aan nalal ka daarnayn way arkayaan. Markii magaalo la joogo dadaa noo xil saaran, waa dadka mu'adiniinta ah. Markay aadaanka labaad oo ugu dambeeya salaada subxeed ay aadaamaan, macnaheedii waxay rabaan ama ha ictimaadaan lowxada oo masaajidka ku dhegan oo tawqiidka o dhan ku qoran yahay, ama indhahooda ha ku arkaane, annaga waa ninkaas baa noo wakiil ah. Markuu aadaamo, aadaanka u bilaabay, waa inaan ka istaagnaa wax cunitaankii. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo aniga tabayun weli ma ii caddaanin, haddii la yidhaahdo oo nin kastaba uu tiisa ku camal falo, waxaa imaanaysa markaas inaa xataa aadaankii kadib layska cuno. Laysa min hadyi sala allahu calayhi wasalam nabiga inuu aadaankii oo dhacay kadib wax uu cuno, bal nebigu wuxuu ku qeyday: idaa adana Bilaal fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. Laba mu'adinuu lahay, midna aadaanka subax hore aadaamay waa Bilaal. Nebigu wuxuu uri: Bilaal markuu idiin aadaam wixiina iska cuna, laakiin ibni Ummi Maktuum markii aadaankiisa aad maqashaan joogsada, ka joogsada. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam asiga ayaa naga yaqaano macnaha loola jeeda xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Nebigana wuxuu ahaa intuu suxuurto, aadaanka markuu dhaco, laba ragca uu dukada, dhinaca midgee uu jiifto, salaadana hore laga aqimo. Salaada nebigu wuxuu ku akhri jiray subaxa yacni maa bayna 60 ilaa 100, 60 aayad ilaa 100 aayad inta u dhexayso yaa u badnaa jirtay inuu ku akhriyo. Asoo intaas akhriyey yaa salaada markuu ka baxo, yaa nin kastaba ninka asiga la fadhiyo unbuu garan karaa iftiin ahaan. Qofka labaadoo xagga ka jira ma garanaya, mugdi waaye. Gabdhaha markay salaada ka baxaan, salaamu calaykum lira, ilaan ayaga inay baxaanay tahay, nin garan jiray mana min shiddati alkhalas. Marka fiiri, tabayunkina nebigu wuu ku camal falay iyadoo mugdayta uu salaadiina ka baxay, intaasna wuu akhriyey. Marka tabayunka macnaheeda ma aha in qoraxda ha ii soo baxda kusoo dhowaato waagii oo dhan hawada caddaada, saas loolama jeedo. Fajarka hadduu caddaado, uu soo dilaaco oo la ogaada ficlan inuu dhashay, tabayunka macnihiisa saasay ka dhigan tahay. Ayib, taa waxa weeyaan waa masalada koobaad, liannahu mar kastaa lagu buuqaa. Masalada soo noqnoqoto, dadka waaweyn oo da'da ah oo mathalan 80, 90, 100 gaaraya oo kale, waxa weeyaan adkeysigooda waa daciifaya. Qofka ardalilcumur wax la yidhaha buu gaaraya, wa minhum man yuraddu ilaa ardali lcumur. Ardalilcumur waxa weeyaan qofkii caqligiisa waa soo daciifaya, adkeyskiisa waa daciifaya. Waxyaalaha laga soo galaya waxaa kamid ah cunitaankii, cabitaankii kama idlaa karo, macnaha ma dhaafi karo. Sidii ilmaha yaryar bacda saaca wax loo siinayo yuu u baahan yahay. Hadduu xadkaas gaaro, waxa weeyaan ninkaas soon lagama rabe, waa laga quudinaya. Laakiin haddii uu haba weynaado, uu kari karo soonkii, uu awood leeyahay, mujarad waa weyn yahay keli a ma aha, qofkii ma kari karaa ma sameeyaa loo fiirinaya. Waxaa lamid e ninkii jiro qabo oo ay tahay mathalan inuu daawo biistimraar u qaato bayna kuli saacatayn wa 3 saacaad oo kale, ama jiraba uu qabaa oo waxa weeyaan asiga dhan daciif ka dhigtay, uusan waxba Uu ka tegi karin inuu raashinka iska dhaafo. Ninkii dhakhtarkaah gaarka hadduu cadday yiri ninkan soonka ha laga daayo, hadduu soomo dhibkiisa waa ziyaada hadduu yidhaahdo, waa khalaas, waa laga joojinaya. Laakiin marka maradka waa loo fiirinayaa, mid raja laga qabo inuu kasoo caafimaado, ninkaas waa la sugaa ilaa laga quusta caafimaadkiisa. Hadduu caafimaadana waa qallaynaa, haddii laga waayana waa laga quudinaya. Laakiin waxaa weeyaan dadka ahlu khibrada iyo atibada inay caddeeyaan ninkan jiradiisa raja male in uu dib uga soo raysto. Haddii la yidhaahdo khalaas, waxa weeyaan waa laga quudinaya. Keli ah waxa weeyaan quudintii baa lala soo cararayaa in hal mud la bixiyo. Ilaahay fidyatun tacaamu miskiin buu yiri, yacni miskiin la quudiyo. Miskiinka haddaad intaad u yeertid anfurkii uu kula anfuro oo raashinka kula cuno, waa waxa weeyaan waajibkii waad ka baxday. Ama cashaad ugu yeertid waa kula cashay. Laakiin haddii hal mud la siiyo, hal koombo bariis haddii la siiyo, soo lagu cunaya oon alaabtii kala wadanin. Marka shaygan markii tacaam laleeyahay waa kumbuleeta inuu ahaado oo hadhowti aad ugu dartaa wuxuu macnaha yaanyadii ku gada lahay, saliiddii wax lagu kari lahaa, qudaartii lagu samayn lahay, idaamkii wixii goosaarta uu ahaa inuu wataa la doonaya. Laakiin wax qalalan keligeed itcaam lama yidhaahdo. Waxyaalaha soo noqnoqday naagta xaamilka uurka iyo gabadha wax nuujinaysoo kale, labadaas hadday ayaga naftooda dhib ay ku timaado, gabadhii walac waa mathalan waa matagay, waa xanuunsan tahay, waa qandhan tahay, taas waxay soo gelay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Wayba jiran tahaybo, hadhow markay caafimaado ilmaha dhasha ama ay Ilaahay si kale uu yeelo unbay soo qalaynaysaa, wax lagu kaloo loo haysta ma jirto. Hadday murdicadana tabarteeda daciifa, kulamaa caruurta ay nuugaan way dowkhaa ku dhacay, waa wareereysaa, waa dhacaysaa, tabartii baa indhihii baa madoobaanayo, dhib ayada ku yimid waay. Sidaas hadday tahay way anfuraysaa, hadhowtina waa soo qalayna, khilaaf kama joogo. Laakiin gabadhii hadday tiraahda aniga uur baan leeyahay, waa soomi karaa, laakiin caruurta caloosha igu jirto aan dhib inuu ku yimaadaan ka cabsanaya, ama gabadhi inay tiraahda caanaha inuu caruurtii ku yaraadaanaan ka cabsanaya, sidaas hadday tiraahdo yaa laysku haystaa. Horta sida raajixa waxa weeyaan qofka inay ayada iska damaanta lagama yeelayo, aniga saasay ila tahay ma ah. Haddii uu yidhaahdo ninka dhakhtarka gabadhan uur kale hadday soonto uurkeeda waxaasaa ku imaanaya, iyada way soomi kartaa laakiin caruurta waxaasaa ku imaanaya, haddii uuba yidhaahdo aa la dhihi karaa waxay u anfurtay caruurtii awgeed. Laakiin ayada hadday iska tiraahda canugaan caloosha igu jira dhib iiga imaanaya keligeed oo waxay ay macnaha cugsatana ayna jirin, cid ka yeelaysa ma jirto. Waa midda murdicada haddii caanihii baa caruurta ka yaraanayo, caanihii ha yaraadaan, haddii badiil loo haayo oo caanaha kaloo ilmaha loo qasaya la heli karo, soonkiyaa wanaagsan, soonkiyaa waajiba in la xifdiyo oo caruurtaasna lagu mootiyo caanaha in loo qaso. Laakiin haddii caanihii la waayo oo ama tabar bay gabadhi u haynin, caruurtiina ayna adkaysan karin, caanihiina ay istaagayaan, canugii daraaddiis caruurtii daraaddeed ay u anfartaa la dhihi karaa. Marka haddii caruurtii daraaddeed ay u anfuraan maxaa laga rabaa? Culamada saddex qowl bay qabaan. Qaal waxay leeyihiin waxaa laga rabaa soonkiina inay soo qallayso, kafaarana ay ku darto, hal miskiin maalin kastaba ay ka quudiso. Qole waxay leeyihiin qallaha basaa laga rabaa. Qole waxay leeyihiin Ibnu Cumar oo kale qallaha lagama rabee, kafaaradii basaa laga rabaa, maba soo qallaynayso. Waa qowlka ugu daciifsan waay. Laakiin arjaxu alaqwaal waxa weeyaan in qadaha laga rabo, inay soo qallaysa basaa laga rabaa, kafaara ma jirto, liannahu bedel iyo mubdel minhu in la kulmiya ma jirto. Aqwaal saxaabo waaye, qaar kalea ku khilaafsan, ama qaar aan dhaha saxaabadaba aan ku qeydin, qaar salafka kamid aan dhaha oo taabiciinta iyo taabic taabiciin iskale. Marka hadiiba qofkii qalaba laga rabo kafaaradan weji ma laha, liannahu waajibkiina way ka baxday, waxna way la socdaan. Hada ganaax weeyaan. Ganaaxaas wuxuu u baahan yahay nas sariixa oo thaabit can الnabiy sala allahu alayh wasalam. Walaslu baraa'atu dhima, qofkaan inaan wax lagu lahayn ilaa in nas cad oo tusina in wax lagu leeyahay inuu jira mooye. Marka sidaa daraaddeed baa qowlka ugu raajaxsan, ama nafteeda ha u anfurto ama caruurteeda ha u anfurto, haddayba wixiiba sugan yihiin in qalihii keli laga rabo inay tahay.
Mas'alada labaad, asawm fi safar. Qofkii safaruu galay, ma dad badan baa waxay ku weydiinayaan, aniga dhib ma dareemaye, marka inaan soomo maa wanaagsan mase inaan anfuro? Haddii soonkii hadduu safarka biduuni mashaqa, dhib la'aan uu yahay, inaad soontidaa wanaagsan, liannahu nebiga markuu fatx Maka u baxay waa soomay ilaa an balaga alkudayd meesha la yidhaahdo, asoona safar ah iyuu nebiga soomay calayhi salaatu wassalaam. Marka asal waa la soomi karaa, waana way fiican tahay, laakiin haddii uu soonkii ku dhibayo qofka markuu lugaynayo oo kale, safar dheer uu galo, inuu isku dhadhajiyo ma aha. Waxaa kuu fiican dafcan lilmashaqa inaad soonkii iska joojisid oo aad anfurtid yaa ku wanaagsan. Marka qofka xaaladiisa ay ku xiran tahay, laakiin soonka haddiiba safar uu jiro inaad anfurto waa kuu bannaan tahay, ama dhib ha ku qabsado ama dhib la'aan ha ahaado, waxa weya sharciga waa kuu baneey. Laakiin yaa afdal ah leysku, haddayna dhib jirin inaad soonta afdal, hadduu culays iyo dhibaata aad dareemaysay inaad anfurtaa fiican. Nebiga markii loo sheegay saxaabada qaarkood baa soonka ku dhib qabo, asagoo ayaga ilaalinaya buu anfuray. Dad baa layidhi waa sii wataa weli soonkooda, markaasuu yiri ulaa'ika alcusaat, waa dad aniga i caasiya, liannu nebiga inay ku daydaan bay ahayd. Laakiin mas'ala baa jirto oo qofkii inuu ku baraarugo ay tahay. Qofkii haddiiba ruksadii aqbali karayn, wuxuu leeyahay ani maskaxdeedu waxaanba ka dhaadhacayn iyadoo soon la joogo safar ba aan ahaaday inaan afuro, naftaydaaba isiinaynin. Taas waxaa weeyaan Ilaahay ogolaashadii iyo ruksadii kusi inaadba aad ku qanacsanayn. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Marka taas qofka saas hadduu xaaladiisa yahay, inuu ruksada Ilaahay inuu qaato, inuu naftiisa bara awgeed inuu anfuraa u wanaagsan, walowba soonkii uusan ku dhibtoonin. Liannahu maxaa yeelay, lianna Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatuhu. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu rukseeyey in la qaatou jecel yahay, sida macsiyadiisa in loola yimaado buu u necab yahay. Yaa Ilaahay wuxuu naga fududay inaan fudaydka qaadana ay tahay. Masaladaasna waa saas. Waxa weeyaan masalata suxuur, dad badan ba ay ku leeyihiin aniga adkeysaygu waa iska fiican yahay, habeenkii markii saqda dhexa la joogo oo kale ama taraawiixda aan ka soo baxo ama habeenkii mathalan 12-ka ama 6da saaco habeennimo sibay dad u yaqaanaan, haddaan aniga casheey khalaas suxuur maba u baahnibo. Marka inaan soo kacoon is aniga hurdada iska jarjara ma doonayo. Waxaa la leeyahay ninkaas nabiga tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Horta barakadii ha ku dhaaftay. Barakadii waxaa waaya alxusuul khayr kathiir, khayr badanaa kugu dhaafay. Waxa loo soomaa, loo cibaadaysanaa, qiyaamkii, ducadii, waxa weeye khayr in la helo. Taa horta way ku dhaaftay, waa mar. Midda labaad, ninka suxuurtaahu fawaa'id badan uu helaya. Waxaa ka mid ah ninkii suxuur soo kaca laba ragco salaatuleyl inuu ku dukado yaa badan, liannahu waqti oo faadil ou soo kacay, inuu ducaystaa badan. Marka haddaad laakiin tirahdid aniga suxuur soo kici maayo, salaada haddii la aadaa ma iga kiciye, waxaa laga yaabaa inay salaadii kugu dhaafto. Haddii xataa aadan salaatuleyl dukanin, salaadii baad xifdinaysaa oo subaxa ahayd. Laakiin ninka jiifta waqti mutaakhir ah, suxuurna uma soo kacay yidhaahdo, wuxuu khatar u taagan yahay salaada subxeed hataa inay dhaafto, haddii aadan asiga uusan dadaal dheeraad ka gelin. Min barakati suxuur waxaa ka mid eh inay salaatuleyl wax ka heshid, salaadii oo subaxa jamaacadii aad heshid, waxyaalahaasoo dhan baa ayaa ka mid ah. Ayib, waa marka ha lagu dadaala baan u jeedaa, nabigana ha lagu qadariya hadalka uu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Waxyaalaha markasta lagu weydiinayo qofka dhiigga markii laga qaadayo, nin baa ayaa xanuunsan, kaneeca iyo wax buu qabaa, marka dhiig yaraa laga qaadaa. Dhiiggaas yar biitifaaqi alculamaai almucaasiriin inaysan wax dhibaynin, lianna waxa weeyaan xididkaasaa laga soo qaaday, calool iyo cunid iyo raashin shaqo kuma lah. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan wixii faxsi ah dhib ma laha. Laakiin marka qaarkeed waxaa dhici karta ninkii dhiig badan in laga qaado. Mathalan nin baa yaa xanuunsaday oo xaala khatar gaaray, dhiig deg deg in lagu shubo u baahan yahay, shil baa dhacay. Ninkaas in dhiigga loo shubahu haddii cid kale la waayo yatacayan, waxa weye waajibu qofkii ku noqona. Haddii la badan yahayna hal qof inuu sameeyo, Haddii la waayo qofkii hal qof dhiig ku noqdo oo dhiiggiisa isla mid noqdaan, waajib bay ku noqonay, liannahu qofka muslimka oo macsuumka naftiisa in la badbaadiyo waa waajib. Soonkiiba hala anfuro haddii la rabo, liannahu ninka markuu 1 liitar uu dhiig bixiyo, wuxuu ku baahan yahay isla markiina casiiraad, waxyaala qabow la siiyo, meeshii nasto ilaa ay macnaha naftiisa iska soo celiso. Haba gaarsiiso inuu soonkii ka furee, dhib ma laha, wuu samaynayaa. Marka ninkaas haddii uuba aan ka soo qaadno in dhiigga laga qaado oo 1 liitar uusan waxba cunin, liitarkaas laga qaaday maku anfurayaa, soonkii ma kaga burayaa ma samaya? Hada bilaaan in la yidhaahda xijaamada soonkii way anfurinaysaa, maya, macnaha in laystoobo. Imaamu Axmed wuxuu qabaa toobitaanka waxa weeyaan soonka way burinay. Ninkii sidaas qabo, ninkii liitar ama nis liitar oo dhiig bixiyey, soonkiis waa bura calaa madhabi Imaami Axmed. Jumhuurta waxay qabaan in laystoobaahu soon ma burinayso, wabitaali dhiiggan baxay waxba ma burinayo maadaama uusan adiga hoos kuu gelin. Waa sidaa weeyaan. Laakiin mid ma banaano, aniga dhiigga inay iska qaadaan doonaya, caafimaad anoo raadinaya, adoo sooman soontaadi soonkaadi khatar inaad gelisid lama ogolo, mamnuuc waay. Waxaa lamid ah oo aan lagaa yeelaynin in bangiga uu ku yidhahdo dhiigaan u baahannahay kayd ah ee nasiih. Dabcan dhiiga lama gadan karo oo yani meelaha gaalada dhiigga waa la gataa, laakiin nin muslima dhiiggiisa gadan maayo. Laakiin adiga waa tabaruci kartaa, yani waa sadaqaysan kartaa. Marka dhiiggii qofkii wuxuu samaynayaa habeenkii oo kale iska qaadi karaa. Laakiin marka la ogol yahay adoo sooman inaad bixisid, qof deg deg oon xaaladiisana ay khatar ku taagan tahay, wax badiil aan loo haynin, ninkaas dhiigga waa bixina, walow haba gaarsiiye inuu soonkii ou anfuro. Taa waxa weeyaan hala ogaado. Ayib, mas'alada kale waxa weeyaan nuzuulu lmanii. Qofkii haddii asoo sooma shahwo ay ka timaado, mathalan waxa weeyaan waa isku junubay, intuu saaxday yuu isku junubay, dhib ma laha, waa soo qabaysana, salaadiisuuna aadaya, liannahu junubkan wax adiga awooddaada ku jira ma aha, awood kaa baxsan waa adoo jiifta oo caqligaadi maqan yahay iyeed kaa timid, wax lagu haysta haba yaraatee ma jirto. Waa kow. Haddii laakiin ay shahwadii ku soo baxday faraka cayaar, xaaskiisi qofkii uu la fara cayaaro ou taataabto, hadday saas tahay, qofkiina naftiisa hore uu ogaa inuu markuu xaalaha sameynaya shahwada ka imaanayso, soonkiisa waa buraa, qalaa laga rabaa, waana dambaabaya, liannahu naftaada adiga waad og tahay. Haddii laakiin qofkii hadduu mudaacaba sameeyo iyo farakacayaar uu is og yahay wax oo dhib ku imaana aysan jirin, waa samayn karaa. Walidaalika Caaisha waxay tiri nabiga kaana yuqabil wa yubaashir walaakinahu kaana amlakakum liirbihi. Nabiga waxa weeyaan waa xaasaskiisuu la faracayaari jiray, waa salaami jiray, waa dhunkoo jiray, laakiin nebiga naftiisa wuu milkin karay oo jimaacna arrintaas ma gaarsii jirin, waxna kama imaan jirin. Marka naftiisa ninkii sidaas u og waa loo ogol yahay. Ninkii og inay ama jimaac inay geysiiso oo isu tagid inay geysiiso ka cabsanayo ama inay wax ka yimaadeen ka cabsanayo, inuu ka fogaadaa waajib ku ah. Ayib, liannahu soonkaadii inaad ilaalisid waajib bay kugu tahay. Mas'alada kale waxa weeyaan qofkii waxaa laga yaaba marka qaarkeed inuu khaldamo oo salaadii fajirkii kadib inuu wax iska cuno asoo malaynaya inaan weli aadaankii dambe la gaarin. Markuu raashinka dhammaystaa waxaa ogaaday aadaankii inuu ahay qabla nisfi saaca oo kale oo asiga bacda al aadaan cunay. Hadduu yaqiinan u ogaaday arrintaas inay dhacday, culammada siday u badan yihiin soonkaas waa la soo qallaynaya. Laakiin haddaad ku shakisid, waryaa waxii aad cuntay markaad cunaysay ma fajirkii kadib maad cuntay mise ka hor, saasaad u malaysay, wax kuu kala cadaanayna ma jirto, al aslu waxa weeyaan in soonkaada sax yahay. Laakiin markaad wax cunaysay saacaddii baad ku baraarugtaad fiirisay, saacaddiid wax cunaysay iyo saacaddii la aadaamay waqti dheeraa u dhexeeyo, soonkaas waa la soo celina calaa qowli jumhuur. Dad yaroo taabiciinta ka mida iyo Ibnu Taymiya waxay qabaan rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, maadaama khata uu ku yimid.
Ou qofkiina kari waayey, ousan u qasdaynin, waa marfuuc. Waxay la mid tahay adoo soomano is-iloobo raashiin cunay, inuu soonkaada kaa burinaynin yay la mid tahay, oo soonkaada waa kuu jiraa walow bacda alfajri ba aad cuntid, maadaama aad u malaynaysa inaad habeenkii joogto. Dad yar baa sidaas qabo. Masalada kale waxa weeyaan, ninka sooman oona dukanaynin soonkiisa maka ansaxa? Dadka waxaa lala yaab leh, ninkan muxuu u soomayaa salaad asoonba dukanaynin? Salaadaaba ka muhiimsan. Waxaa biitifaaq lagu yahay inay salaada ay ka horeyso soonka, arkaan hasla ahaadaana, laakiin salaada bacda shahaadatayn waay. Sababta keenaysa waxa weeyaan, maadaama salaada ay soo noqnoqonaysa maalin kasta oy joogto tahay, dadka waa ka xiisa dhacaya. Soonka laakiin waa la xiiseeyaa. Sidaas awgeed yaa waxa weeyaan dadka soonka way jecel yihiin, sanadkii hal mar uu imaanaya. Waxaa laga yaabaa inuu salaad dukanaynin ama maalmahaas uu soomaya inuu salaada dukado, soonkii asoo qadarinaya. Marka ninka sooman salaadiisa, maxaan ku yidhahdaa, ninka salaad aan dukanaynin soomkiisa ma ansaxaya? Waxa weeyaan binaan calaa aqwaali alculamaa, dad culamada ka mid ah waxay qabaan qofka hadduu salaadiiba ka tago si oo kas ah uu uga tago, waaba gaal buuba noqonaya, iyadoo Ilaahay wa aqiimu salaata walaa takunuu min almushrikiin, baynana alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaat faman tarakaha faqad kafar ayaa nabiga ka ansaxday. Dadaas sidaas qabo, culamo waaweyn ah, dadkaas saas qabo, ninkiin salaad dukanin soonka ma ansaxaayo, liannahu gaalnimobuu ku dhacay, nin gaalina wax kama ansaxa. Jumhuurta waxay qabaan salaada qofkii hadduu ka tago waa dembi kabiira min kabaa'ir dunuub, islaamka uga bixi maayo. Haddii saas ay tahay, soonkiisana gooni buu ansaxaa, salaadina gooni baa looga rabaa, oo dembina waa ku dhacay, kanna waa laga aqbalayaa. Labadaas qowl baa ku jiro, saa ula soco. Ayib, marka mas'aladaas intaas bal aan soonka ku joojina, masaa-ishii way badan tahay. Waxaan rabay masaa'il yar yar oo zakada ah inaan gooni u sii raacsiyo oo asiladooda ay soo laablaabatay, laakiin waxaan ku qasbanahay kelimo kale inaan u sameeyo oo aan, maxaan ku idhaahdaa, tii saddexaad aan ugu dhigo asilada aan ka jawaabayo, meeshaasna aan soonka ku sagootina insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.